Caawa haddaan cadceedu galbeed ka soo baxsa hadalkayga dhegaysanaysaa. Maxay hadalkayga soo ninkan waa nin darwiisha bay hadalkayga u dhegaysanaysaa. Xataa Mrs. Fooxa gabadha waa gabadha jeerteena. Maxay ii dhegaysanaysaa? Macnaha ninkan waa Dhulbahanta hadlaya.
War caadi iska dhig dee. War Saleebaan dee oray iska degde meesha aakhir kuma haysaane.
Maya walaal, ninkan waa bilaa qodob.
War iska waran waxaa ka baxo ninka horta.
Inaad soo dhow waa kaftamaya, soo dhow. Odaygu odayga qudhiis waa miskiine, waynu ka dabcinaynaa. Waa beesha Warsangal, waa meel sharaf leh. Beesha Warsangal waa meel sharaf leh.
Hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Anaa soo dhow, waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Warsangeli miyaa mise
Laakiin hiidkan gaadhsiiye wuxuu yidhi waan ku xoreeyey hiidkan Dhulbahanta. War gaari bay soo direen, gaari bay soo direen.
Asalaamu calaykum.
Ah, Mrs. Sida walaal, Mrs. Sida walaal.
Aba muud gal.
Xaaladda ka warran maxaa?
Ah, walaal, qofaa hadlaya muudgal sida Mrs. walaal, sida go ahead.
Weydiinayaa hal su'aala usu koray. Ninkan gabiyey oo gabadha kor horteeda ka gabiyay ma Warsangeli baa mise Dhulbahanti baa suuqa geliyay? Waa Warsangeli oo ninku waa Dhulbahanti.
Walaalay, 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 aan ku warramo Mrs. Waa yeelnimo wadaasiliyeena. Ninkan wuu abtirsaday lifekii gabadha uu ku raali gelinayay. Gabay qurux badan buu gabadhii ka dulmariyo, sac ka kacday, magaceeda ka kacaya. Waxa uu yidhi anigu nin Warsangeli oo Dhulbahanta dhalay baan ahay, wixii anigu aan carabkayga ku galay abtiyaasha looma qabsanayo.
Okay.
Ha inaad lagu waaba intaa dee.
Ha okay, ninku waaba Warsangeli miyaa?
Ninku waa nin Dhulbahanta dhalay oo Warsangelaya. Wuxuu yidhi abtiyaasha wixii aan afkayga ku galay looma qabsado. Ilaahay baa waran baa nagu taagnaa.
U sheeg de, u sheeg de, tuka abtigiisa, tuka xiran abtigiisa.
Maya, Waran baa nagu taagnaa, kaftankii baa naga xidhmay, hablihii baana wada baloogay, ummadii Soomaaliya o dhan baana wada cayday.
ciil baa haya.
Ilaahay baa warankaa naga furfuray fallaadh buu midda kale inaadeeray. Mrs. Gabadh caqli badan baa tahay. Dhulbahanta wareerka siyaasad keeni kari waaye, wareerka siyaasad keeni kari waaye, oran kari waaye. War maadaama dagaalkii Gooja Cadde dagaalkani ka kuliyo furin laynu ku furay ceeba, aynu ninka reerkiisii sheegno, war reerka ku kala qaybsamay.
U sheeg de waryaa Darwiishow inay hooyadii abtigiisa uu yahay tuka, u sheeg.
Adeer, adaa noo sheegay, anagu ma garano taa, ma garano, maana xaqiijin dee, adaa noo sheegay.
War anaa kuu sheegayo, waa raadin kartaa. Wallaahi been ku sheegi maayo. Hadda cii haween boysta ku dul ooyeysaa ninkan.
Maya, maya, ninkana wuxuuna kusoo kordhiyay Mrs.
Tuka abtiga ruba.
Barka dhalay.
Ha ha ha, tuka abtigiisa ruba.
Dee ninka Jaamac Siyaada dhalay baa meesha la marinaya.
Maya.
Waa been, waa been.
Wallaahi waa Wallaahi barkadaa dhalay.
Barka amba barkad baa dhahay, waan maqlay, laakiin ina laakiin eeg Mrs. A, walaal, haddaad meesha waxaana been weli laga sheegayo, adigu kilibka maanta uu duubay ee abwaanku dhegeyso.
Bay ka tahay.
Wallahi kilibka adigu kilibka
Laakiin gabi waa lasoo jarjaray ninka, maba caytayo ba, gabi waa lasoo jarjaray, been waayo.
Ninkan uu Warsangelaya oo Dhulbahanta dhalay wuxuu yihi abtiyaasha waan ka raaligelinaya wixii aan afkayga ku galay, iyaga looma raacayo. Gabadhiina wuu xaal mariyo ee go'shaalu saaray gabay.
Dhib ma lahan hadda ninkaas, dhib ma lahan, waa iska caadi hadduu isheeg wixii xaal mariye, harti is hartiye. Hadda Warsangelina waxaa ma qabaan reero tolkeena way iska daayo. Ninkaasna dee khaladka u galay wuuba ka raaligeliyey.
Ilaaday mar allaale marka hiidku gaadho bay ku odhanayaan waanu kuu soo hiilinay.
May cidna iskuma
Majeerteerkii baan kule waan kuu soo hiilinay aan ku odhanayn. Reer yaro Dubaysaa noo yimi.
Waa dhadhay.
Dadkii inaad anigu waxaa yaa.
Darawsha, runta ma kuu sheegaa maanta?
Si fiican.
Waxaan idinkaa horay u dhitadan idinkaa dhigtay, Dhulbahanta ayagaa dhitadan dhigtay. Maxaa dhacay dheh? Waree ani waxaan garanayaa TikTok. Anigu horta TikTok weliga kalaab hoos meesha la dhahaa weliga anu ma arag. Anigu TikTok, WhatsApp.
Darwiishow.
Ah.
Darwiishow.
Ah.
Darwiishow, wiilka yarkaa la xiray Bashiir wax raaligelinaya maarto jeelka lagu la dilay oo si argixisada markii loo soo dhacay oo xaasis lagu hordilay oo la dhacay ilkaa laga daadiyey.
Maya, Maya.
Wax raaligelin ka bixinaya maarta ilkii laga daadiyey.
Maya, Dhulbahantay Isaaq
Ilkaa hoose laba difool hoose mid baa maqan. Mid hadda dhakhtar bujaa laga saaraya.
Maya, Dhulbahantay Isaaq eeg, xabad baa ka dhaxaysa, raaligelin iyo xaal iyo waxaas kama dhexeeyaan. Qofba qof wadnaha cadaynaya. Meeshan colaad baa lagu jiraa, way ka dhaxaysaa in lays magaca layska dilo, dacaayada laysku furo, wadnaha layska lisaqo. Ee idinkii inkastoo aad ka soo Mrs. waa kuu dhibayaa, idinkii baa furin nagu furay labaad, annagoo furin baad nagu furteen, annagoo doonana inaanu dhibca ka qaadano oo gabadhii iyo faamilkii kaa geynay baad furin nagu furteen oo nin madow Oo gabyaya oo balaayaa oo radeeban baad nagu soo daysay, oo meeshii kubad arradii wuxuu ka dhigay dabaska. Eeg, inkastoo aad kas wixii laga soo kabtay durbaba oo laga soo xankaakubay laf jabtay, laakiin sideedii ma noqoto. Marka anigow ninkan qabta.
Waraadhe.
Mrs ba maya, Faaraxow, Mrs horta ha dhamayso gabadha, Mrs ha dhamayso markay qaato qaado
Maxaa waan idin dhegeysanana, waxaad ka hadlaysaan baa anigu hadeer masaxayo.
Kuula abo. Hadal, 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 inaad hadal.
Horta marka ugu horreysa waa idin salaamaya. Mar labaadka dadku anagu ninka Darwiish 77 habeen dhowdna waa wada hadalay. Wanow reerkaaga fuul baan ku weli nin baa tahay Soomaaliya, reere reer kama wacneen oo macnaha 10 jeer baan arkay isagoo waxaan waxba ka gelinaya reera ku qudhaabsanaya. Darwiish 77 uu saaxiib nin isaa qaataay horta inaad intaad reer isku xoqdo reer kale.
Ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa in isaaqa inaadan ahayn? Ma ku dhaaranaysaa?
Maxaa dhaarii keenay? Waa xaaladahaago dhan baan la socda anugu aad dhegeystahay. Adoo af Isaaq ku hadlayana 10 jeer baan arkay Isaaqa la saaran, adoo reer reer isku xoqayana 20 jeer baan ku arkayoo waxaa tahay waa ii qorantay, waxba dhaar iguma kalifine. Reer reer kama wacnay, haqawadin kaaga kaaga ku cayuuq. Cid haddaad maagayso ku maago, ku dambaabayso, haddaad cid ku ammaanayso ku ammaan. Saaxiib, kaadhkaaga xoqo, iska daa sheekadan jilicsan. Dadkan faamilkaa ee isguursaday, ninkan gabadha uu sodogobiyo raalli gelinaya isku reerkaana ee gabadhuna waa idinka, wiilashuna waa annaga, dadkuna waa isguursadaa waana kala khaldamaa, waa israali geliyaa. Maad iskaba dejisaan, maxaa xigmada ku
Dhulbahante. Mrs. Waaya gudoomiye, thank you, thank you, soo dhow Mrs. Dhulbahante. Maya, Salebaan u kaadi. Dhulbahante dawakaa dadka soo baraarugo badagoo dib ha u celin. Dadka aanu doonano inay adduunka la tartamaan oo siyaasadda rangareeyaan oo adduunka la qabsadaan waa qofkii qofka ku xigu ku ruqaansanaya loo
Daraawiish, waxbaan ku weydiinayaa.
Sida.
Odayaasha nuud galada dhegeyso. Ninkan hadda waxaa laga yaabaa inuu yahay Axmed Garaad iyo reerayaasha kale inuu yahay adigu Jaamac Siyaad.
May waa Waa reeraha. Anigu wiil Jaamac Siyaado reer Warsamaa markaan ahay.
Waa lagu yaqaanaa.
Carwo kaase ha abtirsado. Anigu wiil reer Warsamaa.
Wallahi waxaan ku dhaaran karaa Waxaan ku dhaaran
Gaankis baan.
Reerkaas xaaladaada waxaa ku ogaaday inaadan nin jaacsiyaad ahayn. Dee anigu anaa oo reerkayga ku quraabanay, sida reer kale fuuli lahayd anigoo Laakiin 10 jeer adoo
Way qolamaad inaadeen adaan qaylinoo booqin meesha eeg, adaan booqinoo qaylin, adigu qolamaad tahay inaadeen. Anigu wan hataa adeerkay, aabbahay, faamilkaygan kuu sheegayaa eedhe nin anu laba.
Horta dee qof
Eg, muran kuwa xaaraan iyo googaalaysiga iyo mindi mindi ku taagto. Eg, adigu Dhulbahanta yaad ka tahay? Anigu waxaan ahay nin Jaamac Siyaad, reer Warsame, Maxamed Warsame, reer Faarax Deer, reer Guuleed, reer Ducaale. Eg, itixaan iga qaad adigu haddaad isku kalsoon tahay fadhiiso.
Inayada raaci. Inayada raaci. Inayada raaci dee.
Dee ina Siciid Ducaale, anigu ina Siciid Ducaale Guuleed baan ahay. Wadaayo toogna anuma nin anigu 100 hore goor baan is sheegay, nin qoyan ba iskama dhowro. Anigu dadkan madaxa meel kala soo jeedo, anigu ina Siciid Ducaale Guuleed, Faarax Maxamed Warsame, Cali Faarax Warfaa, Jaamac Siyaad, Maxamuud Garaa, Shirshoore, Habarwaa, Cabdalle Muuse Siciid Hartibaana.
Maxaa
Muud igal, eeg de, muud igal meesha hanaga waalina. Saleebaanow, eeg walaal, qof yar reemiyaad u eeg tahay, muud naga gal, qofkaan u ciqaabanaa. Eeg in adeerow, waxba looga ha ku qallaline, looga yaroo shaydaan wataa ku qallaline. Reerkaaga fuul. Wiil iga reerka Jaamac Siyaad la yiraahdo, wiil iga laandheerisan isimka Ilaah caaw ma jiro. Halkaasaan fadhiyaa. Ma jiro inaadeer dad yar yaroo dulina dulin ya.
Maya. Iskeeda. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Maxaa dee?
Hortay dhegeyso.
Shahaadana abtirso dee oo itixaan iga qaado, itixaan baan kaa qaadaya. Ha shahaadani diyaar baan weydiisay hiya.
Maya.
Anuma dad baan laayay laangaaba kusoo doonaya.
Anigu hadda reerka aad sheegaysaa waa faamilkaygu. Anigu nin reer Faarax Deero, reer Jaca Dheeraa baana.
Dee maasha ma.
Odaygaas afraad baan.
Waa.
Kowdhe. Dadkuna dee aragtidana waa ku kala bedelaan karaa.
Maya, abta hadda eeg.
Qofkuna
hadda haystabcine, eeg adigu hadda anigu waan abtirsada, aabbahay baan kuu sheego, awowgay baan kuu sheego, Faarax baan geeyey. Adigu ina ayaa tahay Jaamac Dheere iyo Raago Faarax iyo reer Jaamac Dheere iyo waxaan inta iska dayso, adigu abtirso balo Faarax geey.
Geeyo waxaa leeyahay Cabdirasaaq Faarax Cabdille Maxamed Jaamac Faarax Maxamed Warsame.
Waa.
Kowdhe marka.
Markaa maxaad igu haysataa?
Waxaan kugu haystaa, maxaa xigmada oo ku hoos jira gabadh dumaashidaaya iyo nin Adeerkaaya?
Maya. Maya, hadda nasabiyad eeg, gabadhan iyo waxaan barnaamijka haddan doono waan ka qaadaya marka laga yimaado, eeg.
Dumaashidaa maxaa laga falanqeeyaa?
Maya, hadda eeg, hadda nin baad sheeganaysaa, reer Faarax baynu iskugu nimi. Dumaashaday waxaan iska dayso, anigu nin reer Ducaalaa baana oo reer Guuleeda. Adiguna waxaa tahay reer Jaamac Dheere. Reer Jaamac Dheerahana laba qof baa ka nool oo dee reer Faarax Deer baa layskaga qurxiyaa. Anigu sandaladii baan ahay, nin reer Guuleedaan ahay, anaa ugu badan reer Faarax Deer, anaa ugu caansan, Jaamac Siyaad baan ka caansanahay.
Ilaahow ma
Haddaad isbedeshay oo gabadhii inala aaday, markii hore abtirsiimaad saarnayd. Qof kasta dameeraha waxaa ugu biqla kulul baa ugu foosha xun leh, dadkana waxaa ugu hadal badan oo ugu cay badan kuwa ugu laangaabsan. Faarax Deerna waan kaaga laandheeraysanahay, waana kaaga magac weynaa. Ha isbedelin.
Waradhe.
Anigu inaad Ducaale Guuleed Faarax baanahay bay dhalay.
Dee isma bedelinay, dhegeyso, waa kaala
Iga laandheeraysan miyaa ku jira?
Waradhe, aniga bal dhegeyso bal. Reer horta reerkaad sheeganaysaa waa reer jira dee, waxaaba laga yaabaa in aad hooyada abtirsiiyadana waad noo fuuli kartaa wiil gabadha.
Hawiyaa, anigu hooyada kuma abtirsado oo hawiyaa oo Habargidira.
Ma inaad hooyadaa ku abtirsiiyo waa yahay, kaba gudub halkaa inoo dhig. Laba noo ilmaadeer, maxaa gabadhan dumaashida miidiyaha intaad u keentay aad leedahay taasaa le?
Maya, waa gabadha waan aniga gabadhan dadkoo dhan baa ka hadlaya ee yaqaaniba miyaadan ahayn?
Maxaa ka dhacay markaa? Waqtiga waa yaqaan dhigay, maxaa?
Oo faamila baad u imaanaysaa oo nasabadiisa caayasa, adigoo kurtina oo ka kurtinsan baad intaad u timaada nasabadiisa caayasa. Marka lagu qabta dhilifka yar sida deerada saa lagu qabtana waad afgobaadsanaysaa oo dhilifka sida deerada saa u ruuxaysaa. Anuma hooyadan markaa qabaa.
Niyow, ama horgal baa tahay baan u malaynayaa.
Magacaaga miyaadan aqoon? Darwiis horgal 77 baa aniga la yihahdaa. Anigu haddaan horgal ahaana dee Gaadho wiil reer Guuleedaana, eeg, wiil reer Guuleedaana, jaacsaadna anaa ugu caansan, siyaasadna anaa matela.
Horgal. Maya, dee horgalnimadaas-
Hooyadaa baad mateshaa adigu. Bal qof reer Jaamac Dheera ah oo Jaamac Siyaad dhexdiisa wax kaa noo sheeg.
Adigu waxaasoo dhan intaas kadib horgal baan ahay, soo maaha warkaagu?
Dee horgal way ii gaadhso, dameeruhu isku haleyn bay hooyada dabada uga nuugaan. Anigu fucking baana gaangii, anigu Jaamac Siyaadna dhexdiisana waan ka muuqda, waxbaan ka odhan karaya. Ilaahay uun baan ka baqaaye, kilkilooyinkaygaan ursaday, labadayda kilkilood.